Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada ku xiran Naas Official. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa idin wadaa cunto isku dheela tiran, laga helo caanaha naasaha, wax walba. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Sidee tihiin? Maxaa haysiin? Baryahan koley gaduud gaduudkan waa iga waayseen, waa idin bedelaya afka ma aho. Maasha Allah, baastale mala cuni karo, bariisa idin siihay. Haddana waa insha Allah kusoo dhadhawaada gaduud gaduudkiina. Maasha Allah, asxaabteyda, inta waxaa ku diyaarsaday barbarooni iyo basal iyo maxaan ku dhahaye basbaas cagaar. Inta waxaa iyaal moos cagaarow amba moos ceeriin. Inta waxaa iyaala saddex xabo maxog ah, saddex xabo maxog ah. Inta waxaa iyaala baamiyo iyo maxaan ku dhahaye raqey iyo laba xabo yaanyo. Maanta maxaa dhacayaa naas? Asxaabta, maxogaas waa ujeediin, dukaamada waxaa lagu gadaa, ii sheeg adiga, African shopka amba dukaamada Srilangaha aa lagu gadaa. Asxaabta, cuntadeena annaga aad iyo aad aan xaqa ugu leenahay waa bariis iyo baasto. Waa waxa na duleeyay, waa waxa inkaarta nagu riday, waa waxa aan waxba ka dheefin, xataa naga qaaday, maxaan ku dhahaye, maskaxda iyo dulqaadka iyo qofaanan ku haysanin loo gafaayo. Waxaas dhan waxaa leh bariis iyo baasto. Anaa hadda soo ogaaday, qofku haysanin layska hargufaayo waxaa leh bariis iyo baasto. Marka asxaabta, kusoo dhadhawaada. Ani camal markaa isoo jafaysiin, idinka ma aha, waa bariiska iyo baastada niiga tambadiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, inta galaasaan ku wataa, hadhow waan ku shiidan doonaa. Anyway, maanta waxaan u baahanahay hal xabo oo maxog ah inaan soo jarjaro. Dhib baa laga maraya jarjardiisa, waayo wax geed xidid aad iyo aad u adag waayo. Mindida xataa mindi miinshaaraan wataa, mindidaas miinshaarta maahina, mindi kale kuma qoslaayo bahalkaas, ma fahantay? Maasha Allah, alloo yaani lagugu durin insha Allah. Asxaabteyda, maxogaasaan soo jarjaranayaa. Moos cagaaroogaas hal xabaan u baahanahay. Maxaan ku dhahay, alaabta anoo sideeda meesheeda u taalo aan maxoga soo jarjarayaa. Siduu ku soo baxo waa isla arkeenaa. Asxaabta, muxuu taraa dhaha maxoga? Ogxaanta wareertay, dhiig wareerka badan, walwal iyo walbahaarka badan. Annagoo dhalnay oo umul aan nahay, haddana 40-ka markaan ka baxno naasihii caanaha aan ka waaynay, qodobadaas dhanow taraa. Murqahow kuu adkayhaa, calool malahan. Waa cuntaad ku dhargeysid ee aad si fiican ugu dhargeysid, laakiin haddana calool lahayn. Hayayaa naasee, warba adaa noo hayso. Foodkan waa food Nigeria. Anigana koleysaan buuro u deganayo, cidda le ugu dhex jira ciddaan noqday. Marka badanaa aniga nima soo bandhigi jirin, laakiin maxogaasaan cunaa iyo moos cagaarowgaasaan jagdhabaa. Kusoo dhadhawaada. Marka saan u suubihayo isoo kusoo baxona waa idinla soo socodsiinayaa. Hadda keliya waxaa idinkaga maqanahay sidaan kusoo jarjari lahaay. Waa isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, asxaabteyda, markaan waxayga dhan soo jarjartay, waa kaay gobolkaas hilibaa meesha ku haystaa oo doorada xabadka ah. Maasha Allah, karaal naqda beybida. Barbaroonigaas waa kanaa, maxogii aan jarjartay iyo mooskii cagaarnaa ceeriinka ahay waa ujeediin, xataa isku mid ma ahan. Maasha Allah, waa kanaa. Waxaan rabaa asoo ceeriinkiisa inaan biyo yar ku shiido, saas le u kariyo. Koley anoona nii tusin ma sameynaya. Hadda suugadan dalacana, suugadan iska horumarina akhyaarta insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, meeshan waxaa iigu jiraan, waa ujeedaa, saliidii iyo basashii. Hadduu Ilaahay karaale noqdo insha Allah. Maxaa u dhiman? Waxaa u dhiman keliya waa alaabtii aan isku soo shiidi doono. Meeshan dooradayaan ku darsanayaa, ha isku sii karaano. Maasha Allah. Maasha Allah, basasha markaad gubtid meesha cunta macaana kaaga soo baxayso.
Alaabta kor loogu daraayo waatana. Inta waxaan kusoo shiidayaa baamiyihii iyo yaanyadii iyo toontii iyo suga, insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, baamiyihii saasoo ii noqday, caafimaadkaa ku jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cunto xalaal ah, waxbaha ka ashashina. Dadka badanaa way ashashayaan marka wax jiijiidmo, laakiin waa cunto xalaal oo jilbaha uroon oo wax walba uroon oo fitamiin ah oo xanuun walba Ilaahay ha kaa caafiya, kaa shafinayo, ragga, dumarka, kuli, maasha Allah. Hadda suugadii noo karsaneynaan kusoo daraynaa, anagoo suugadii noo karkarayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin say noqotay. Kis yar shiishiidaan ku daray. Waa kaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeediin, waan kusii karkarinayaa. Waxaan kusii cuni rabnaa maxogii. Maxoga magaciisa haddaa idin sii sharxo, nyaam aa la dhahaa. Alaabtaas alaab waxawaaye Nigeriaanka waa aragteenoo sidoo nimanka iskaga daqrayaan, saas camal inaa maxaan ku dhaha waad adkaatiinaa la rabaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Maasha Allah, suugadii baamiyahan soo karsanaynaa. Raqaygii wixii dhan waa ku dardarsanay, xawaashkii wixii dhan, toontii waxaan ku shiiday baamiyaha, waa ujeediin. Marka intay qurux xable xable camal kasoo noqonaysaan sugaynaa. Intaan maxogii iyo mooskii ku shubanaynaa anagoon waxba karinin, intaan ku shiidanaynaa, insha Allah. Asxaabta, waa kan, maasha Allah, nyaamkii aan shiidoyaa amba maxogii iyo mooskii. Anuu saan u shiidilan digsiga dabka ku shubayaa, waxaan biyo kale u celinayo ma lahan, insha Allah. Ani markaa shiiditaanka aan idinka dheereynayo, qababacdi qararacda la idin diidayo maahane, ma aha inaan iniga qarinayo, insha Allah. Waa soo shiida yar isuga. Asxaabta, makiinadaanaan ku bedeshtay maadaama ay tan cariiri ku noqotay, tanaan ku bedeshtay, insha Allah. Inaa idinla socodsiiyaa rabaa. Haddana waan shiidanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda, inaad ka bogateena u maleynaa biidni Illaahi alkariim. Waa ujeediin nyaamkii soo noqday. Waan soo karinaynaa. Marka digsi keliya dabka noo saaran. Waa kay, waa ujeedin, maasha Allah. Saas mooskii asi iskugu shiidmay, waa ujeediin. Sooraa laga dhigaa soor. Asxaabta, waa kanaa nyaamkii intaan kusoo shubay. Haddan dabka u shidayaa, insha Allah. Soo qaboobanaan ku shubay, saan usoo shiidi waaye. Kis yariis saliid cadee hal fur camal aan ku daray amba hal qaado, wax yariisoo cusbaan ku daray, insha Allah. Waxaan sugaa ilow iiga soo adkaado. Suugadii waa iiga dhammaatay, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye alaab alaabteeda loo geynayaa. Waa haruud, waa xawaaji, waa filfil, toon horaa ugu daray, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, tan waa isku dhammaatay, waa la deminaa la keliya. Waxaan sugaynaaba waa kan inuu noo soo adkaado ilaa fool ku taalo. Marka waa cuntadan cunto Nigeria. Waxa waaye naagtii cuntadaa maalin walba cunto, nin rag maba u bootay karaba, haraantilay gemaysa ayaan ku dhahay. Maasha Allah, asxaabta, waa ujeediin, xoogay rabtaa hadda kadib, baryo ma rabto, xawlo camalay noqotay. Xoogaan la gelayaa, waana isku dayaa. Okay, hadday karta saasa isku duuduube. Waa mooskii iyo maxogii, waa mooskii iyo maxogii. Caafimaad fiican, caafimaad fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suugadiyo bashkuu ah, xawlo camal kuu noqotay, maasha Allah. Asxaabta, waa ka moos nyam Allah dhan waa nyaanyaamoweysaa, waa nyaanyaamoowe, nyanyaamoowaas ho'da aanta nyanyaamoowaas. Asxaabta, waa ka hadda kadib dejisay diyaar u tahay, maasha Allah. Haddayba ku dhegdhegtay inta Kafiiri abaa fitamiin kugu maqan, naas caana waa soo gelayaan. Waxaan ku dhahay ogxaantiya wareerta iyo ninka ragga maxoga iyo xanuunooye iyo ishbeeta iyo dhanba ma jirtaan ku dhahay. Wadaadka kanley ku daldalaan ku dhahay, mashiin camal usakaaga shaqeehayo. Marka waa kaa, kusoo dhawaada. Maasha Allah, 19 nooc ayuu daawo u yahay. Waa kaas, maasha Allah, waa soo gureynaa asxaabta. Maasha Allah asxaabta, cuntadii waqtiga iyo wax walba la geliyey saasay kusoo baxday. Alaabta dhan way jiijiid moosaa, waa ujeediin, ninkii yaqaanaa yaqaano. Kan waa food Nigeria, dhabar xanuun is arkeysiin, jilba xanuun, maxog xanuun. Waayo haddaa ujeed cuntada dhan oo wada dhareereyso fii faa-ida yacni. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waxaa ka faa-iideystaano dadka jilbaha xanuuna, dadka dhabarka xanuuna, dadka naasaha caanaha eber ka noqday, dadka ay qof markay umul yihiin naasaha iska guraayo. Waxaas badanaa Soomaalida way u badan tahay. Ragga shaqeeya, ragga darawalka ah, ragga dee maxaa la dhahay waxtarka leh, ragga ee dhammaystirka raba dee maal rabaahe. Adduunkan berigaa lafaha eberaa laga yahay, wax walba ma la suubi karo. Waa kana alaabtan, kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin, wax walba niga kafisaa. Ha caynina cuntada, xaraam calaykum haddii aad ku ash-ashteen. Aniga ayaa ku ash-ashaynin cuntada, waxba ha ka sheegina, waa xalaal. Asxaabta, saddex xabo muxog aa aragteen, saddexda xabo muxog qarashkooda min xabadkii 4 euro waay, xabadii 4 euro. Hal jawaan bariis uu nii gooyaa, halka jawaan bariiskana waad ku cuduroobaysiin. Ogaada, haddaan Soomaalinahay cunto cudur badanaa cunnaa. Hana i diidina, hana i soo caynina please haddii aad i maqashid, waayo wax walba oo maxaan ku dhaha caloosheena u rooneynaa cunnaa, sida bariiska, baastada, waxaasaan anagu weheshanaa. Laakiin weheshta cuntada ajaanibka ay ku adadkaadaan, ay quruxda ku noqdaan, oo jismigoodan isku bedelaynin. Maasha Allah, waa nyaam nyaam, ninkii yaqaanaa yaqaano. Haddii aad rabtidne, waxaan ku dhahay maxog waa moos cagaar aan hortiina ku jarjaray iyo maxogaas aan hortiina ku jarjaray, waa fresh asxaabta, iyadoo shiidan oo dheelatiran way taalaa. Waa idinla soo share garayn doonaa. Ma idin dhadhamiyaa? Yaa weligee wax ma idin dhadhaminino, idinkale aan nii sugaa ilaa ka cuntiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillah. Dhardhareer macaan macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waa dhararooyaa, idinkana soo dhadhawaada. Intaa ka badan maxaan ku dhahaa masii duubi kara, waaba jareehooyaa, inaan ku kor dumaan rabaa. Almuhiim, waa idin dhameeyey asxaabta. Ka faa'iideysta gabdhaha Soomaaliyeed shaqaynayo iyo ragga shaqaynayo iyo gabdhaha naaskooda caano ka waayey iyo ragga dhammaystirka u baahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allah idin xafido. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.